Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, walaalahii Soomaaliyeed, meel kastaa joogtiin, walaashin Fatima, kusoo dhawaada channelkeena iyo producteena Aliya Beauty Products. Aliya Beauty Products waxaa idinka helnaa laba noocood, labadaasoo kale ah body lotionkii iyo creamkii faceka oo sida is wato. Dhanka kale waxaa idinku haynaa face creamkii, toner, serumkii, facial oilkii iyo liquid gelka wejiga lagu dhaqanayay. Haddii aad rabtid natural glowing jirkaaga, pimpleskii, haaradii iyo agingkii intaba kaala shaqaynaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kaa dhigaysa suba, aa idiin haynaa, aad iyo aad raqiis u ah. Kusoo dhawaada haddaa joogto qaaradda Yurub ilaa North America, inta waa u dirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalahay ow, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan reaction bixiyo. Reactionkaas ka hore waxaan rabaa, hadduu Rabbi subxaana wa tacaala ka raali noqdo, inaan waxyar clipka aan waxyar ka hormariyo intaan reaction ka bilaabin. Walaashay Muna muhiim aan rabaa inaan reaction ka bixiyo, maadaama anin reactionka aan soo bixinayo runtii, maasha Allah. Waxaan rabaa Muna codkeeda intaan sii daynin in aan waxyar arrinka Daahir Calasow iyo Naciimo Joker aan dib ugu laabto. Shalayta waxaan arkayay gabadhii Daahir uu qabay in lasoo dhigay baraha bulshada. Runtii maadaama aan gabar aan ahay, hooya aan ahay, social mediaha ku jirto, u doodaysay Naciimo. Naciimo qofka sii u qaadanay Naciimo waxaan ugu doodaya waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar baraha bulshada ku jirto. Waa i garteen oo maleeya. Marka maadaama aan necbanaynin gabdhaha la dulmiyo runtii, oo aad iyo aad aan u necbanahay, aan arkaya haddana no only wiil inuu gabdhaha hataa Soomaaliyada walaalahay ay dulminayeen, iyadoo qabiil iyo waxyaalo kale loo adeejisanayo, iyadoo ay tahay gabdhaha inaan isku heelino, aan usoo galay. Markaan arkay shalayto gabadha Daahir uu qabay in lasoo dhigay, runtii aad iyo aad aan u carooday. That's why reaction ooga soo bixinin, maadaama ay ahayd gabar hooyo. Midda aan u doodayo inay gabar hooyo baraha bulshada lagu bahdilo oon shaqo ku lahayn social media, hooyo ah, korsataa, ilmaheeda haysato, asturan, xijaaban, maasha Allahu, aad iyo aada oga xumaaday. Marka waxaan leeyahay dadka ayaga social mediaha ku jira ishaayo ha ishayaan, laakiinse in laga fogaado ilmaha iyo gabdhaha, in laga fogaadaa wanaagsan. Runtii markaan idiin sheego, ma wanaagsan inaan isku xadgudubno. Yaa haddii aan dhaho aniga Faado maanta waxa aan sameeyo inay ilmahayga loo aado waa khalad. Wuxuu Daahir sameeyay inay marwadiisa loo aado waa khalad. Ya qof kasta uu qofkii wax ku yeelay iska celi waayo meeshan, but inay gabdhaha iyo ilmaha iyo lasoo duubo ma jecli. Runtii aad iyo aadaa u cambaaraynaya, mana soo dhaweynaya arrinkaas isaga ah. Wixii kaleeto oo caadi ah dadka social mediaha ku jiro waa la iscaani karaa, wax kastaa la isdhihi karaa, laakiinse ilmaha noo ilaaliya iyo gabdhaha aan social mediaha ku jirin. Ya gabadha Daahir ayadoo weligeed maan arkin comment qoreysa, ma aan arkin ayadoo social media ku jirto, ayadoo qof bini aadan dulminaysa. In la dhaha ninkeedaa wax dulminaayo, in iyada lagu aado, aad iyo aadna ila qurux badnaani Faado maahaan runtii. Marka aadaan uga xumahay midaas iyada oo dhacday. Same walaashay Nacimo waxa ku dhacay oo midda aan ka danqaday oo ilaa hadeertana aan, maasha Allahu, aan aad iyo aad uga soo horjoodo inay gabar Soomaali saas loola dhaqmo. Marka gabdhaha Soomaali waa isku mid, hooyooyinkana waa isku mid. Intaas markaan uga soo baxo, waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, walaashay Muna oo soo qortay ruufiyaanta ugu dhex jirto Hawiye iyo Daarood yay ku wadaa, ma naqaano, waan fiirinaynaa.
Soomaaliya waa idin salaamayna.
Midda kaleeto, qabiilada ha la dhaafo. Aniga waa necbanahay bataatanba ina qabiil la caaya. Ya Soomaali qabiilku yahayba in la caayo waa bataatanba waa ceeb. Dadka waa dadkeena, waa isla dhalanay. Dadki is irsanayan ha is irsadaan, ilmaha iyo marwooyinka iyo qabiiladahana loo daayo.
Walba waad joogtiin, tiimkayga, team Muno.
Wuu team ila baxda Munane, waraani team Faadmina raadsado waayo, kaftan waaye.
Aada idin jeclahay.
Haye.
Waana idinla socdaa.
Sax.
Thank you very much.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Iyaantan baraha bulshada waxaa isdhex ordaayo Daarood iyo Hawiye.
Sax.
Daarood iyo Hawiyena waa laba nin oo laandheeraa.
Absolutely.
Waa laba ninoo laandheeraa bannaan tagay.
100%.
Kana tuugi maa, kana tuugi maa.
Absolutely.
Waa laba is dhashay.
Sax.
Waa laba isla dhalatay. Waa laba isu dhaxlay.
Yes.
Marka waxaan rabaa ummaddan dhahay Daahir Calasow waa qabyaaliiste. Midaa idiin sheega.
Haye.
Daahir Calasow qabyaaliista ma.
Haye.
Daahir Calasow qabiiliistana ma.
Sax.
Daahir Calasow Aniga dad ugu dhawaayo walaashiis ahaa. Sababtoo ah ayaan dhaweeta wuxuu ijafaay.
Absolutely, that's why idiin dhahayo dadkan qabiil ma lahan, dadkan qabiil ma matalaan runtii. Ya, dadkan qabiil ma matalaan, yaan qabiil loo caynin, sax.
Marka Daahir say ugu tilmaanteen marka qabiiliista sheekada yaa Daarood iyo Hawiye loo wareejini. Daahir waa shaqsi. Daahir maaha qabiiliista. Daahir ciduu fahmo uu fahmay, taasaa tii Daahir idinka dhahaa. Meeshaana Daarood iyo Hawiye ma yahay. Dad is haysta waaye. Daaroodna shaqo kuma laha.
Hawiyana shaqo kuma laha.
Hawiyana shaqo kuma laha.
100%.
Marka aniga maanta waxay keenay wixii Daarood iyo Hawiye rufiyaanka dhex ah inaan waro.
Sax, wer.
Inaan Daarood anaa ah, inaan Hawiye anaa ah.
Saaid ani waa kule ee labadaba.
Daarood waa reer ayeyda.
Ra'yeedeeda Hawiye.
Majeerteen anay reer ayeyda yihiin. Reer Bicidyaan waa reer ayeyday.
Maasha Allah.
Waa hooyaday abtiyaalkeed. Waa hooyaday dadkay ku dhaarato. Anaa dhinac joogo.
Maasha Allah.
Afaanteena malayna.
Absolutely, yeah.
Daarood Ismaaciilna wax lagama sheegi karo. Hawiyena wax lagama sheegi karo.
100%.
Waa fahanteena malayna. Nicimo Jokeraa kuu soo hirtay, Nicimo Jokere.
Dadkaas waa isla dhasheen, cid kala goon karta ma lahan.
Maasha Allah, aad u qurux badan. Ii soo dhawaaw, waana ku taageeraa, waana ku support gareeyaa, waana kaa dambeeyaa.
Maasha Allah.
Quruxdaadii horta naag qurux badan toofaankan inay bursato xaqay u lahaatay. Ilaah quruxdaas kuu sameeyo.
Maasha Allah.
Iyadan Ilaaha saas ka dhigade. Maxaa fahantaa malayna? Maasha Allah, gabar qurux badanaa tahay, gabar nasabaa tahay, gabar laandheeraa tahay. Ya meeshaan kaaga taga xabiibti, ii soo dhawaa, waana ku taageeraa Niciimo Joker. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Geesinimo. Dhaliyanimo, walaaltinimo. Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan hadlo.
Gabarnimo.
Naag indha adag oo meediyaha joogto oo Muno markay dagaal ku jirtabo ya iska soo qabsato oo Midgaane, Xamdi Midgaan la yidhaahdo.
Ani ma dhihin ya.
Nayaa haddaan baagamuunda ahay markaad Majeertaan ku dhegaysid maad aniga igu soo dhegtid, markaan jaam ku jiro waataad iga laadlaadidi. Ya maxaa Majeertaan afkaaga u surani? Ya Hawiyaa tahay miya adi ilaan?
Ma ogi.
Diyaana iyo Daahir Calasowo waa idiin soo noqon doonaa. Maxkamadda Heeg inaa idin geeya igu ballana idinka. Qashinka kastoo jidka socdaba haddaad caano ku shubaysaa. Qabiilkii maxaa ka dhigaysiin? Qabiil Diyaano iyo Daahir Calasow ka dhiga. Laakiin Hawiyaha noogu soo dhexla faaqinade masaajidka cayaarta ka daayade ma dhimaano iyo Gabayo, idinkana iska raalaadade meeshaan cayaar ma taala.
Boqortooyo waa Madhibaan, maasha Allah, sax.
Kama jafo, idinkana iska adkaysade, waa lagu jafaay ya adna adkaysade. Naagaad soo daysatee, anigana Majeerteen iyo Daaroodoo dhan iyo Hawiye anay isoo daysteen ilaan guddigii guddoomiye ma lihi. Anigii Xamdi Midgaan Noo badnay, idinkana adkaystate, waxay jafoyso waa Daarooda, waa reer ayeyday, waxay sheeganaysa ee rabta inay ku jaftan waa reer aabahayde.
Ayaa mas-uul naga eh.
San u yeelaa, san u yeelaa, ya san u yeelaa.
Reer ayayaday way dhib badan yihiin, maasha Allah.
Ya Midgaanay, waxaad la tirsanaysid waa Niciimo Joker. Ilaan dheeradaan markaysa horta waa tan ya naagka.
Waxaan dhacooya ani mihiya, aan reaction leen bixinoya, waa i fahanteen oo maleya. Ya, yes, soo dhawaada.
Qurux badanba waad ku dhagtaay. Ilaahaa saas kuu galay oo ilahaas kaa dhaliyey, ilaahaa saas kuu galo, araggaas kuu
May, ciidahaas waxaa ma qabaan wallaahi. Gabooyo iyo Madhiwaan waa boqortooyo, waa dhalad Soomaaliyeed, waa dad diin iyo akhlaaq iyo maasha Allahu le, daris wanaagsan leh. Waan isla deganahay, dad aad iyo aad u sharaf badan waaye, maasha Allah. Dadku Ilaahay ka dhaliyna waa dad wanaagsan. Marka shaqsiga hadduu khaldoomo, Gabooye iyo Madhibaan midna ma matala, sax? Siday Daaroodna u matalin kuwa xun, Habyana kuwa xun ay u matalin. Haye.
Yeelay ya maxaa ku daba dhiga naagaha qurxoon oo laandheerada oo nasabka oo banaanka dega? Siilka Naciimo Joker waa kan naxamdi Midgaan, siilka Naciimo Joker naag ku dha.
Haddii bahalka ugu bilaamaani waan joojiye, may fahanteen? Intaas oon ga baxaya, kheyr iyo barwaaqa idinka tagaya. Love you all. Munan waxaan leeyahay thank you bayo, sida quruxda badan oo geesinimada ku jirta aa usoo hadashay. Soomaalina waxaan leeyahay dee waa la wada dhashay, ninba qabiilu Ilaah abuur, laakiinse waan wada dhalanay, waa is wada dhalanay. Muna hadda maxay idin dhahday? Ayeeyadeeda Daarood Ismaaciil oo Kablo Lax Daarood ah, Ya, aniga waa taan idin lahaa, yeeyaday waa Islaan Wacdaan Cusmaan, waa ay fahanteen oo male. Marka dad saas isku wada ahaan nahay, dad iswada dhalaan nahay. Ya, marka dadka waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, waa ehel, waa la wada degaa, waa dad maasha Allah ilaah wax iskugu daray.